Waxa weeye waxaan soo dhowaynayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, si sharaf laha u soo dhowaynayaa, si qaasana waa ula dardaarmayaa. Ilaahay wuxuu yidhi wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu buu yidhi. Isku kaalmaysta xarigga Ilaahay ku dhaguu yidhi adinkoo jameeco ah, walaa tafaraquu, hana kala tegnina. Waxa weeye isku imaadkan horta mid khayr leh oo Ilaahay ridahiisa lagu gaaro Ilaahay ha ka dhigo. Haddii Ilaahay ridihiisa qofku uu gaaro, wax sharafay uma laabna. Ilaahay ridihiisa Allahna gaarsiiyo. Iskumaadkeenna isku imaad khayr leh oo suruur iyo farxad Ilaahay wejigiisa aan la tagno berri Allah ka dhigo. Waxaa la rabaa qof kasta oo reer Cabdallah oo meeshaan jooga, Ilaahay cabsidiisaa isku dardaarmaynaa. Waxa aa qabateen ama aa ku soo hadda aad meesha ugu soo xaadirteen waa wax sharaf leh. Ilaahay raxmaanahay ha idinkugu kaalmeeyo idinka iyo wixii idiin kaalmeeyaba oo idinku raaca warkaas fiican iyo waxqabadkaasba. Ilaahay raxmaanahay wejigiisa sharaf ha la tage. Intaa waxaan ku darayaa wiilasha yaryarkaa oo dhallinyarada ah oo hadda loo dooranayo madaxda meesha u soo fadhiistay inay tolka hoggaamiyaan. Ilaahay raxmaan ahay kuwii caqli leh oo sharaf leh oo xilkaa loo doortay si fiican u tiiriya oo lagu hindhiso oo sharaf iyo maamuus qabiilada u soo jiida Ilaahay ha ka dhigo. Waxa weeye wa kaana zaciimulqowmi ardalahum buu yidhi nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Qoomka zaman aakhirka waxa weeye qofka dadka ugu liita ayaa qoomku madax ka dhiganaya. Wiilashaan marka Ilaahay raxmaan ahay kuwana hogaamiyo xidiga Allaha ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Intaasaan kusoo goodanaya.
Aad iyo aad u mahadsan yahay.
Horta waa kuma? Jadwalka jawiga ha naloo dejiyo, waa mahadsantihiin. Intaas waxaa igu xigtaa waa kuma wiilkan yarka ah oo idin hortaagan. Waxaa laga yaabaa dadka badankiis inaysan i aqoon oo maantana suukaan horeydo. Barasho wanaagsan. Magacayga kooban waxaa la yidhaahdaa Xamuud Muuse Maxamed. Barasho wanaagsan. Waxaan ahay arday ka tirsan ardayda Soomaaliyeed, dhigtana jaamacadaha, weliba Jaamacadda Muqdisho, gaar ahaan kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha. Runtii weliba qaybta xisaabinta waa kuliyaddii loogu talagalay groupka in loogu shaqeeyo. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Haddii aan u gudagalo muhiimadda groupkan, ani markii aan fiiriyey waxaan kusoo koobay hal aayad, aayaddaasoo ah tacaawunu cala albiri waataqwa walaa tacaawunu cala alismi walcudwaan. Groupkii oo kooban macnihiisu waa intaas: isku kaalmaysta wanaagga iyo samafalka iyo Alla ka cabsi.
Dhammaan dhiigga cusub, hablaha reer Cabdalle, gabdhaha sharafta leh ee gruubkaa soo daadihiyey, dhiigga cusub ee micnaha leh oo suubiyey, diyaariyey warbixintaas. Gogashii ugu horreysay ay dhigteen dhallinyarada active-ka ah oo waxbartay oo reer Cabdalle oo inta fadhiisteen maskaxdooda ka soo maaxatay inay Cabdalle isku keenaan. Waxaa xisaabta ku dartaan qofka u weyn 25 sano ma gaarin. Hooyooyinkii ku raacay ee soo garab istaagay ee yidhaaheen Cabdallo waa la midayn karaa, waa la isku keeni karaa, da'yartooda dhallinyaradaas ra'yigooda qaatana uga mahad celinaynaa si qaas ah. Galab wanaagsan aan leeyahay.
Gruubkan ma la soo koobi kara intuu furnaa. Wuxuu qabtay dad xanuunsanayo oo isbitaallo yaallaan uu caawiyey. Maxaa la dhahaa, dhallinyaradii agoonta ahayd ee reer Cabdalle ee gruubkan maaragtay wax laga baraaye ee loo suubiyey beej cusub. Okay. Maaragtay dadkii dhallinyarada ahaa ee gruubkan lagu taakuley ma la soo koobi karo. Dhammaan qof kasta asagoo gurigiisa joogo aa laga caawiyey, asaga oon imaanin, dad aan arkin gruubkan ku jirin ama aan maaragtay ka mid ahayn madashaan maanta reer Cabdalle oo kor kala socdo dalladda ku jiro ayaa caawiyeen oo qarashaadkooda soo direen, laakiin weli lama gaarin meeshii loo socday, mana dhowo. Waxaa loo baahan yahay intaani in ka badan. Cabdalle hoolkaan ma qaado inta Muqdisho joogto, inta maanta ay Muqdisho joogta ma imaanin. Sababtana waxaa waaye looma wada sheeginaan filayaa. Dad maaragtay waxaa imaaday soo abaabulay. Waxaan rajaynaa madashaa madasha ka dambayso in dee Cabdalle dhiiggiisa cusbaa horta meeshaa la iskugu keeno oo la ballan qaado. Sida reer Cabdalle, maasha Allah, waxaan leeyahay horta guulaa gaarteen. Haddaad rabtaan inaad hoos isugu soo noqotaan, qabiilka inuu tarmaayo ama ismaaragtay tayo yeesho waxaa ku ogaan kartaa inuu dadkiisa hoose fiiriyo oo kor waxuusan u fiirin. Haddaa adiga dadkaada hoose garab istaagtid, aadan ka faanin oo caawisid, waa dhisantay ku xisaabtan. Cabdalle hore u socday, lama soo qaban karo. Maasha Allah ina leeyahay, Allah ina garab istaago. Waxaan si qaas u salaamaa laba qofood oo naga maqan, walaashay Daahire Maxamed Dhoore iyo waxaan salaamaa walaalkay Cabdulaahi Cumar Geedi iyo walaalkay Maxamuud Axmed Geedi. Dadka u ah gruubka lagu jiifto waaye, dadka lagu jiifto oo ay ka go'an tahay baasha waaye.